Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, kusoo dhowaada African Media. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa waa sidee nolosha madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Warbixin laga qoray ayayna soo qaadan doonaaye iyo warar kale oo la xiriira nolosha markii iyo tan iyo markii uu ka tegay ama xukunka laga tuuray 8-dii bishii Disembar 2024. Haddaba sheekooyin cajiib ah oo aad u yaab leh ayaa laga qoray, taasina kusoo qaadan doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xigi doona qodob kale oo isaguna ku saabsan madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo iska diiday dalab yaab leh oo ka yimid dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka. Labadaas ayaynu kusoo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Siduu daabacay wargeys laga leeyahay wadanka Jarmalka oo la yiraahdo DZ, wuxuu leeyahay nolosha madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa ay tahay baa laleeyahay mid aan qurux badnayn, inkastoo uu ku nool yahay guryaha ugu raaxada badan magaalada Moscow, islamarkaana uu dhistay intii uu xukunka wadanka Suuriya joogay. Waxaana la wariyay in guryahaasu ay yihiin kuwo lagu bixiyey balaayiin dollar lacago ku dhow, iyada oo dowladda wadanka Ruushkana arrintaasi u ogolaatay in uu halkaasi guryo ka dhisto tan iyo 2012-kii markii uu kacdoonka yaab kale uu ka dhacay wadanka Suuriya ama wixii guga Carbeed loo yaqiinay ee 2011-kii ka qaraxay wadamada Carabta. Marka madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad waxaa laleeyahay guryihiisu waxaa si joogto ah u imaanaya baa laleeyahay waardeeyayaal iyo sidoo kaleeto sirdoonka dowladda wadanka Ruushka. Waxaana laga walwalayaa in mar kale kooxo kale oo abaabulan ay weerar ku qaadaan, islamarkaana lagu dilo guriga uu magaalada Moscow ka degan yahay. Hase ahaatee sirdoonka iyo laamaha ammaanka wadanka Ruushka ayaa 24-ka saaca gurigaasi gaaf wareegaya ayaa laleeyahay. Waxaase yaab leh gurigaasi musqulihiisu xitaa sida ilaha qaar ay tilmaanaya inay ka samaysan yihiin musqulo iyagu isxiraya isna furaya. Waxaase dhinaca kale laleeyahay waxa uu hadda inta badan noloshiisa isku dhaafiya ciyaaraha kubadda cagta, weliba dhinaca internetka. Waxaa la wariyaa dhowaantan in xaalad caafimaad ay soo wajahday, inkastoo aan la ogoleyn xitaa in warbaahintu ay booqato, haddana noloshiisu waxaa laleeyahay mid aanay waxba ka duwanayn, xabsi ayuu ku jira. Magaalada waxa uu u baxa baa laleeyahay marar dhif inaadir ah, waxauna ka walwal qabaa in la dilo, inkastoo dowladda wadanka Ruushku ay amnigiisa ballan qaaday, sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee wadanka Ruushkana ay si weyn u ilaalinayaan. Haddana madaxweyne Asad guriga kama baxo sida la werinayo. Isaga iyo gabadha qabana waxaa la werinaya in khilaaf xoog leh uu dhexeeyo. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya in caafimaadkiisu aad u liito, xitaa uu haleelay mid ka mid a cudurrada aadka u halista badan, qaarkoodna ay kansarba ku tilmaamayaan. Waxaa waqtigiisa ugu badan isku dhaafiyaa sida laleeyahay ciyaaraha. Haddii ay ciyaartu socotona si caadi ayuu u daawadaa, inta kalena waxa uu ku mashquulaa baa laleeyahay ciyaaraha internetka ee geemka loo yaqaano, kuwaasoo waqtigiisa inta badan uu ku luminayo, sida uu werinayo wargeyskan la yidhahdo DZ ee ka soo baxa wadanka Jarmalka. Gurigiisu waxa uu leeyahay suuliyo cajiib ah iyo sidoo kaleeto waxyaaba ay adag tahay in warbaahintu ay fahamto sida la leeyahay, waxaana warbaahinta laga mamnuucay xitaa in loo dhowaado, isaguna sidoo kaleeto warbaahintu sooma dhaweysto. Xaalada caafimaad waa iska jiraan sida laleeyahay, caruurtiisna qaarkood lama joogaan. Gabadha isagu qabana warqad furina ayayba ka dalbatay, sida sanadkan gudihiisu ay qoreen qaar ka mid a wargeysada ka soo baxa gudaha wadanka Ruushka. Dhab ahaantii faahfaahin dheeraada lagama hayo inta qof ee kula nool, inkastoo qoyskiisa inta badan ay ku nooleen Isutagga Imaaraadka Carabta, waana mid ka mid a wadamada sida cajiibka oo u maalgashaday. Guryo cajiib ayaana halkaasi ugu yeela, hooyadii iyo qaarkoodna halkaas ayay ku noolaan jireen. Madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ka mid a ragga ugu lacagta badan ee ku nool gudaha wadanka Suuriya, inkastoo ilaa iyo wadamo badan oo reer galbeedka ay u doonayaan in xabsiga la keeno oo lasoo xiro. Dowladda wadanka Faransiiska ayaana ka mid ah tan sidii ba'an u baadagoobaysa. Xukuumadda wadanka Suuriya hadda ka talisa ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed al Sharax, inkastoo dowladda wadanka Ruushka xiriirkooda uu yaro wanaagsan yahay, haddana dhowaantan waxa ay dalbatay in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana loosoo gacan geliyo dowladda wadanka Suuriya madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad. Hase ahaatee madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku yiri markaas iska ilow ee wax kale iga codso. Hadda xaaladiisa caafimaad ilaha qaar ayaa tabinaya inaanay wanaagsaneen, isla hadal badan inuu jiro, laakiin waxay ku tusaysaa sida laleeyahay noloshiisa si weyn inay isku bedeshay. Jirkiisa xitaa waxaa laleeyahay daal iyo walwal fara badan inuu ka muuqanayo ayay qaar ka mid ah warbaahinta oo xogo ka helaya ay tabinayaan, inkastoo xogaha laga helaya yihiin kuwa aad markaas u xadidan.
Tani waxay muujinaysaa si walboo dunida aad raaxo ugu noolaato, mar haddii aad markaa dila tahay islamarkaana waddan kalead qaxooto ku tahay, way adag tahay inaad si raaxo leh u noolaato. Madaxweyne Bashaar al Asad iyo qoyskiisa wax ka badan 52 sano soo maamulayay wadanka Suuriya, hadda waa kuwa looga necab yahay gudaha wadanka Suuriya, waxaana loo yaqaanaa bahalladii naxariista darnaa iyo yeyadii hilibka dadka cuni jiray. Muddadii uu wadanka Suuriya joogay, markii talada lagala wareegay, waxyaab leh ayaa lagu arkay saldhigyadii iyo xarumihii dadka lagu ciqaabi jiray muddadii Asad uu talada joogay, si gaara weliba wixii ka dambeeyey 2011-kii. Aabihii oo la oran jiray Xaafid al Asad ayaa isaguna la wariyay inuu ahaa bahal kale oo shacabka wadanka Suuriya si naxariis dara u xasuuqay. Waxaaba la xasuusanayaa kiis yaab leh oo dhacay sanadkii 1980-yadii oo 20,000 oo maxaabiisa inta xabsiyada Xalab laga sii dayay diyaarado lala dultagay. Dadku waxaa la wariyay in la duban jiray. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa ka mid noqday madaxdii caalamka soo martay kuwii ugu naxariista darna, waxaana la aaminsan yahay inuu laayay malaayiin Suuriyaan ah, bambooyin khayrulcaadi inuu ku garaacay. Inta waxaase kasii daran sida la leeyahay inta la cadaabay oo lagu dilay nolosha ama la gubay, sida warbaahintu qaar ay tabinayaan. Dadka waxaa la gelin jiray goobo korontada markaasi la. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayay sheeko yaable dowladda wadanka Maraykanka u soo bandhigtay. Ibrahim Traore waxaa loo soo bandhigay lacago aad u tiro badan iyo markaa in dowladda wadanka Maraykanka ay u ogolaanayso iskaashi militari inay la sameyso. Hase ahaatee, dhaqaalahaas la siinayo iyo horumarka Maraykanka uu warinayo waxaa ku xiran shuruud kale oo iyadana yaab leh. Shuruudda ayaa waxay tahay in markaa wadanka Burkina Faso uu ogolaado ajaaniibta Maraykanka laga soo daabulayo in la keeno wadanka Burkina Faso. Taa bedelkeena Ibrahim Traore la siiyo dhaqaale aad u fara badan, dowladda wadanka Maraykankana ay bees ku yeelato si markaasi loo xoojiyo xiriirka labada wadan. Hase ahaatee, Ibrahim Traore ayaa warbixintaasi ama warkaasi kaga jawaabay: ma ogoli, ayuu yiri, in la bahdilo wadanka dadka Afrikaanka ah, taasina waxay dhibaatyo wejigabax ku noqon doontaa, buu yiri, dadka kasoo jeeda qaaradda Afrika. Ma ihi, buu yiri, kuwo markaasi qof ka ganacsada hilibka iyo dhibaataynta dadka Afrikaanka ah ama guud ahaanba dadka noloshu ay ku adag tahay ee caalamka. Burkina Faso saasi uma samaysana. Dowladda wadanka Maraykanka haddii aan dhaqaale isdhaafsanayno iyo ganacsi waa macquul, ayuu yiri. Sidoo kale tona diyaaro ma ihi inaan bixiyo base military oo markaasi uu dowladda Maraykanka ay qaadato, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha wadanka markaa Burkina Faso Ibrahim Traore. Tani markii uu talada la wareegay 2022-kii, waxaa aad u soo kordhay markaa taageerada hogaamiyahani uu dunidu ku yeelanayo. Waxaa kale uu xiriir yaab leh la leeyahay dhinaca iyo wadanka Ruushka. Wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uga horeeyo horey ayaa looga cayriyey wadanka Burkina Faso. Faransiiska iyo Maraykankana waxay ka mid ahaayeen kuwii muddoba la goynayay siday aaminsan yihiin shacabka wadanka markaa Burkina Faso. Ibrahim Traorena hadda sheekadaasi gaashaanka ayuu ku dhuftay. Ninkan waxaa kale uu diiday maalgelin culus oo ka timid dhinaca iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyaduna waxay kusoo gabanaysa sida la leeyahay in masaajida tiro badan ay ka dhisto gudaha wadanka Burkina Faso. Hase ahaatee, Ibrahim Traore ayaa ugu jawaabay: masaajidada meel aan ka joogsan ayaanu la-nahay oo wadankeena waa buuxaahe, isbitaallo iyo wadooyin ayaa rabnaa inaad dhistaan haddii kaalmadiinu ay tahay mid daacada, ayaa laga soo xigtay madaxweynihii hore ee madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore. In Master Traore uu markii labaad diido dalab ka yimid dhinaca wadanka Maraykanka waxaa loo aaneynaya inuu yahay hogaamiye madax bannaan. Donald Trump ayaa casuumaad u fidiyey Traore kuna casuumay wadanka Maraykanka sida warbaahintu tibiso, laakiin ilaa iyo hadda Traore kama jawaabeen. Waxa uu yidhi howlo kale oo ka mashquul badan ayaa ii yaala. Marka laga hadlayo qaaradda Afrika, wiilka 34 sano jirka ah ee hadda Burkina Faso maamulaya ayaa ah kan ugu ifaya hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Waxa uuna muddo kooban wadanka Burkina Faso uu gaarsiiyey horumar cajiib ah. Waxa uu ka safeeyey basaasiinta iyo kooxihii kale argagixisada ahaa, waxaana loo wariyaa inuu yahay nin u qalma abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, waaba haddii si daacada loo bixinayo Ibrahim Traore.